Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in lix qof oo isku qoys ah ay dhinteen kadib markii xalay uu madfac ku dhacay guri ay ka degganaayeen deegaankaasi oo ku yaala Faragna oo u dhexeeya deegaanka Buufow iyo Jannaale. Lixda qof ee dhintay ayaa afar ka mid a waxa ay yihiin carruur, sida BBC da uu u sheegay guddoomiyaha degmada Marka. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa guddoomiye Xasan Cumar wuxuu weydiiyey bal marka hore inuu sharaxaad ka bixiyo sidii ay wax u dhaceen.
Waxaan kuu sheegaya, xalay meesha waxaa ka dhacay Farangaluuga tuulada la yiraha ayaa xalay madfac lagu dhuftay, madfacaasoo laga tuuray meesha la yiraha Buufo. Khasaara baaxad ayaa halkaa ka dhacay, qoys dhana halkaa ku burburay. Sida aan warku ku helin aan xaqiijinay, lix qof ayaa goobyaal noqotay, halkaa ku dhimatay, labana dhaawac ahaana loo soo qaaday. Markaan la xiriirnay ehelkii oo qoyska dhibka gaaray, sidaas ayay warku noogu sheegeen.
Maxaa keenay inay madfacaasi turaan ciidamada AMISOM? Waxaa jiray weerar xeradooda ka dhacay?
Iyadoo annaga hadda markaan wararka raadinay oo aan u kuur galnay, de sida hadda warka la sheegay waa anu ma xaqiijin karo oo hadda aagaas ma ka dhibin. Mar kasta ay wax dhacaanba maahan shacabka in laga aargudso ama shacabka dhib loo geysto, waa khalad. Waxyaabahaas wax badan ay dhacaan, hadduu qarax dhaco, haddii wax lagu tuuro, nimanka AMISOMna ayaga dhibka ugu daran ay sameeyaan waxay tahay shacabkii ay kula noqdaan wixii oo dhib ah. Marka intaasna waxaan aad iyo aad aan uga xunahay dadka oo ka gaarin, halkaana ka tacsiyadeynaya. Intii dhinta Allahu naxariistaan hayahay, waa sidaasay ku dhaceen wax.
Sidaad sheegayso, dhacdooyinka noocan oo kale ah way soo laalaabteen, idina AMISOM waad wada shaqaysaan. Marka ma kala hadasheen dhibaatadan? Haddaadse kala hadasheen, maxay idin yidhaahdeen?
Wax badana kala hadalnay, wax badana. Waa dhowr sano hore, 2015-ka wixii marka ka dhacay, laba dhacdo aad u qalxuna ka dhacday. Waxaasoo dhan markaad la hadasha ayaga, waayo wixii waxay kuleeyihin waa ka xunnahay iyo sidaas talagal maaheen. Haddana wax joogsanayo male. Qof qarax sameeyey ama qof xabad soo tuuray, shacabkii in lala beegsadan aad iyo aad baan ugu xunnahay. Arrintaasna waxaan leenahay inayna mar dambe soo noqono aan rajeynayna. Waa u sheegnaa madaxdood, ilaa haddina waxba kama qabsoomaan. Haddii wadooyinka ay maraayeen oo kale, waad ogtahay wadooyinkan hadda isku xirta Xamar iyo Marko, dhowr qaraxa mar walba ka dhaco. Mar hadday wax dhacaan, dad xoolo jira iyo dad meel maraay iyo dad gaari joog, waxaasaa ku dhintaan. Marka wayna og yihiin dadka dhibka geysanayna dadkaas ahayn.
Guddoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar oo qadka telefoonka ugu warramayey wariyahayaga Muqdisho Ibraahim Maxamed. Aan Facebooka u galo Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim Boram uu joogaa, wuxuu yidhi in lix qof oo isku qoys ah ee hal meel lagu wada dilo waa dabargoyn iyo xasuuq. Marka maanta dowladda Soomaaliya waxaan uga fadhinaa jawaab adag. Maxamed Axmed Bulaale Taleex ayuu jooga, wuxuu yidhi waan ka xumahay duqaynta ka dhacday deegaanka Jannaale laguna dilay halka qoys ee ka kooban lixda qof.
Magaalada oo Jinaale iyo Buufow meel udhexayda oo la yidhaahdo Faranga, tuulo yar oo ku taal ayaa waxaa ka dhacay madfaca ku dhacay qoys meesha deganaay oo sideed qof, qoys sideed qofood ka koobnaay. Lix qofoodna meeshay ku dhinteen, labana ayagoo garaab aha meeshii laga qaaday. Sidaasa uga dhaceen.
Madfac ayaa soo riday?
Dadka shacabka ahi waxay leeyihiin AMISOMaa soo rida, Buufo baa laga soo riday.
Maxaa kalifay inay madfaca soo ridaan ciidamada AMISOM?
Waxaa kalifay weerar ayaga lagu qaadayaa jiray, xabada lagu ridayaa jiray. Markii xabada lagu ridana jawaabay ka bixinayeen ayaga.
Weerarkaas yaa ku qaaday?
Weerarka Shabaabaa ku qaaday.
Waayahay, weerarka kale Shabaab ay ku soo qaadeen ma weerar foolka fool ayuu ahaa mase weerar kale oo asagana madaafiic loo adeegsaday?
Maya, wax weyn maahayn, dagaal yar oo adiga laisu adeegsado fudfudud oo ahay oo inta xabada lagu soo riday laga cararay. Wax madaafiic oo weyn oo Shabaabku ay soo rideen uma jirin, xabado yar yar ay soo rideen. Adiga wixii ay soo rideenay ayaguna ka jawaabayeen.
Yaa u gurmaday dadkii wax ku noqday madfaca ay rideen ciidamada AMISOM?
Dadkii shacabka ahaayoo eriyada markaa joogaysa, socodku waa yaryahay, annaga ruux annaguba tegi karno meesha ma anaan tegin. Dadka shacabka ah oo eriyada joogayaa u gurmaday. Wixii dhintana meeshaa lagu aasaayo saakay, wixii dhaawac ahayna isla xalayaa meeshii laga qaado, Xamaraa loo soo qaado.
Xaaladda deegaanku hadda waa sidee?
Xaaladda deegaanku hadda waa iska qabowdahay. Wixii dhintana waa dhinteen, walow aad looga baqaya ama haddana inta xabada la rido oo eriyada xabada laga rido, haddana maaragtay aad uga baqayaan oo ay ka taagan tahay, haddana saakay waa un la joogaa oo weli xaaladdu hadda waa degan.
Deegaanka ay dadku ku dhinteen iyo meesha ay AMISOM madaafiicda ka soo rideen masaafo intee leeg ayay isu jiraan, mase tahay dhinaca Shabaab ay ka soo weerareen?
Deegaanka oo laleeyahay deegaanka dadka shacabka ah ay leeyihiin madaafiicdaa laga soo riday iyo meesha dadku ku dhinteen 5 kilomitr ay isu jiraan. Jinaale iyo Buufo bay udhexaydaa. Jinaale iyo Buufowna ayagaanba wax dheer isu jirinba, 7 kilomitr ay isu jiraan. Meesha oo dadku ku dhinteenna 5 kilomitr ay Buufow u jirtaa. Dadka shacabka ahina waxay leeyihiin Buufo baa laga soo riday madaafiicda dadka ku dhac.
Shabaabka weerarka qaaday xagee ku sugnaayeen iyagu?
Jinaalaa talis u ah, iyagana waxay weerarada ka qaadaan Jinaale iyo meelahaanay ka qaadaan, dhinaca Buufowna maraha qaar ay weeraraan.